Maxaad ka xasuusataa Abwaan Hadraawi oo annaga iyo bulshada aad nala wadaagi kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Inaa codkayga maqashaan ayaa rajeynaa. Dabcan xafiiskii ma joogo, wax duwowna diyaar uma ahayn. Waxaa ka dareemi kartaa qalabkaa wato iyo wixii inaa snap ku duwaa kaamirada aru fadhin. Waa muuqaal express ah. Waxaa geeriyooday shakhsi dhammaan geyiga Soomaalida ku weynaa ayaa geeriyooday. Ilaah naxariisto Abwaan Hadraawi oo goordhow geeridiisa liisoo sheegay. Dhab ahaan, kula nafsin daa'iqatulmowt, ee naf kasta horta way dhimanaysaa. Taas ayaa ka aamusi waayay. Nin lejana oo magac leh oo geyiga Soomaaliya laga wada garanayo ayaa geeriyooday. Inaa usoo tacsiiyey waa qasab. Hadaa usoo tacsiiyey waa wax igu ceeb ah, waa wax dadka igu xiran xataa igaaga xumaanayaan. Marka tacsiid waa wax laisku leeyahay oo waajib ah. Abwaan Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Waxa uu ahay abwaan aad iyo aad geyiga Soomaalida dhammaantood dhammaantiisba laga aaminsanaa ayuu ahaa. Dhab ahaan aad baa ugu naxay geeridiisa, xitaa waa xaqiijinayay. Dhab ahaan geerida mar horaa maqlay, aniga waa kasoo hadli lahaa, waa xaqiijinaya, waa aamini waaye de wax oo ama kaag iyo lama filaan ay u noqotay. Waxaa is lahaa waxaan iska hubibal. Dadka qaar YouTube beena usoo galaan, saa ogtihiin, dadka qaar Facebooka beena kusoo daabacaan. Marka waa xaqiijinayay, laakiin lasti waxaa soo xaqiiqsaday inay geeridii sax tahay oo ay tahay wax dhaba oo jiro. Qaraabadii ayaa xaqiijiyey, carruurtoo dhalaa xaqiijiyey. Muuqaala noo hayaa sidoo kale ku saabsan geeridiisa kadib. Marka abwaanka Ilaahay u naxariisto, tiisaa dhammaatay. Maalmihii ugu dambeeyey baa Hargeysa ku xanuunsanaa. Maalmihii ugu dambeeyey caafimaadkiisa ma wanaagsaneyn, waa iska xanuunsanaa, jiroolo iska ahaa, isbitaal buu iskaga jiray. Marka maanta oo ugu dambeyn Alle wuxuu qadaray intiisii ay soo gabagabowdo, intiisa halkaas ay kusoo ekaato. Hargeysa ku dhintay, inuu Hargeysa ku dhashtaa umalin haddaa qaldaneen. Marka Ilaahay wuxuu qadaray Hargeysa uu ku geeriyoodo. Waxaa la qorsheynayaa in la aaso oo weliba aas qaran loo sameeyo. Aaskiisa waxaa la sheegay in dhammaan looga imaan doono geyiga Soomaalida degto, dadka oo ninkan taageer, maadaama ay aada u badan yihiin oo Soomaalida dhan dhegeysato ereyada xigmadda uu sameeyo. Waa abwaan aad iyo aad qaali u ah. Marka Ilahay u naxariisto. Idinka waxaan ka codsanaya inaa usoo tacsiyeysaan. Inuu nin qaali ah waxaa ku dareemaysaa hal saac ka hor geerida dhacday, xilligaa muuqaalka hadduu waa mise 2 saac ka hor meelaha, isla markiiba meel walbaa gasho Facebook asaa kaaga horeeya. Marka marti la jecel yahaa Ilaahay ka dhig, wax kala dhaho ma aqaan. Waxay la daawatiin muuqaalka geeridiisa kadib bay la daawad. Ilahay u naxariisto, ducada ha ka baqaylina.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, goor dhoweyd waxaa xaqii u yimi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaan Hadraawi oo geyga Soomaalida caan ka ahaa. Bal si aynu xogo badan oo ku saabsan taariikhda iyo waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto Abwaan Hadraawi aynu uga ogaano, waxa waqti xaadirkan dhinacayga taagan Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, wakhtiyo kala duwanna Abwaan Hadraawi, Ilaah ha u naxariistay, soo wada qaateen. Abwaan, waa ku soo dhaweynayaa. Maxaad ka xasuusataa Abwaan Hadraawi oo annaga iyo bulshada aad nala wadaagi kartaa?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi aan ka mid ahay aniguna aan ku jiro ayaan dirayaa oo qoyskii iyo ehelkiisii u dirayaa. Anna waxaan uga jiraa asxaabtiisii baan ahay. 20kii sane u dambeeyey Hadraawi xidhiir joogta ah baanu lahayn. Ilaahay waan ku mahadinayaayoo geeridu waa xaq, maaha wax laga naxo ama laga murmo maaha. Xaqi baa u yimi, maantuu go'ay, gurigiisuu ku go'ay. Markii dambena dhakhtarkaa la keenay si loo eego oo dhakhaatiirta loo tuso, iyaguna way xaqiijiyeen. Maanta xaaladaasuu Hadraawi ku go'ay. Baryahanbana dee ciddii la socotay waa ogeyd xanuunkiisa iyo xaaladda ku jiro. Waxaabaan odhan karaa Ilaahay baa u raaxeeyey, ama aan leeyahayba Ilaahay baa u raaxeeyey. Marka Hadraawi dee taariikhdiisu waa ballaadhan tahay, waanay qoran tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin waa dhintaa laakiin ereygii ma dhinto. Hadraawi haddii maanta lafihiisii ay naga tageen, waxaa jooga oo aan tegaynin raadkiisii iyo taariikhdiisii iyo aqoontiisii iyo tacabkii uu ummadda geliyey ee af iyo dhaqan iyo diin iyo sugaan intaba lahaa. Haddaan taariikh ahaan aan kelmad ka idhaahdo, sida u qoran, 1943kii ayuu ku dhashay meel la yidhahda Yeyle oo Burco marka koonfur looga baxo ah. Waan maray anigu magaalada.
Yaraantiisina Cadan buu ku barbaaro, wax ku bartay. Markii dambena 67-kii dadkii xabadikeentiga la odhan jiray Cadan ka soo qaxay buu ahaa. Muqdishu markaana yimi, jaamacaddii Lafoole raggii galay ee markii dambena macallimiinta ka noqday buu ahaa. Jabhaddii SNMta raggii galay buu ahaa. Intii dambena qurbahana mudduu joogay, laakiin intii dambe dalku ku sugnaa. Dardaaran buu tiriyey oo uu kaga hadlayay markuu go'o sidii loo aasi lahaa, oo uu waxyaabahan dadka lagu aafeeyey, ama inaan loo barooran, ama inaan laga barakaysan, ama inaan bilado iyo aaskiisa iyo xabaashiisa lala dul iman, waxyaabahaasu. Marka waxaan ka xasuustaa: qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, lafahayga duugga ah ilmo layla dabagalo duxu iima saaree, lafahayga duugga ah yaan looga sii darin. Maydkaygu walba waxaa bilo dahaba lagu toli, maydkayga walba yaan saa bilo dahaba lagu tolin. Ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeyaan. Aaskiisiibuu sidii loo aasi lahaa, yacni indheer garadku had iyo jeer xaaladaha soo foollabuu yuu kasii hadlaa. Aaskiisiibuu ka hadlayey. Maansadaasi ma dhamma, laakiin waa intii uu kaga hadlayey inaan dee la buunbuunin iyo aaskiisa lagu samayn ee loo duceeye un. Marka kolleyba dee aas baa loo samayn doonaa, waa la isu imanayaa. Xukuumadduna sida dhacda had iyo jeer dadka noocan oo kale ah guddi bay u magacowdaa aasa aas qarana. Marka dee xogta waynu kala helaynaa, laakiin iminka intaasaan si kadisa hadday arrintu ahaydee aan xusuustayda intaasaan uga helay.
Waynu ognahay sanadkan gudihiisa waxa uu xaqii u yimi dadyow badan oo arrimo badan oo hadday noqoto samafal, hadday noqoto arrimaha xaqa u dirirka oo dhintay. Maxaa la gudboon ayaad is odhan kartaa dadyowga hadda jira oo ay kaga tusaale qaadan karaan oo Hadraawi oo u dambeeyo maanta dhintay oo lagu xasuustay inuu arrimo nabadeed uu ka qayb galay siyaasadda iyo dadyow iskhilaafay xukuumad iyo mucaaradba? Maxaa la gudboon tiimka cusub hadda?
Horta annaga anaaba kow ka ah tiimkaa, oo dhowr meeloodna uu ka sheego o yihi ragga naga dambeeya sugaanta ayuu ka mid yahay. Xataa magacayga isagaa qadimay oo meel madalah ka sheegay naanaystayda. Waxaa nala gudboon sida uu xaqa u barbar taagnaa, dulmigana uga horjeeday, uu u ahaa nimaan cidna u xeebanayn, xil iyo xoolo midna doonayn, laakiin kelmadda xaqa ah ku dhawaaqaya, inaan ku dhawaaqno. Geeriduna dee wax inagu cusub maaha ee waa wax maalin walba la dhimanayo. Qof magac leh iyo qof kaleba waa dhimanaya, oo taasi maaha wax la isweydiinayo. In geeridana loo diyaar garoobo, isagana aynu kaga dayano tusaalihii wanaagsanaaye uu ahaa ee uu dulmiga ka horjeeday ee ummaddu u sinayd ee uu xaqa ku dhawaaqayay in lagaga daydo. Labadaa qodobba waa muhim, in geeridana loo diyaar garoobo, isagana tusaalaha fiican lagaga.